Caawa halkan laba qodob ayaan kaga hadlayaa. Nimanka halkaa iyo ka soo goostay huwantii ee u soo galay taliska toddobaad iyo weliba qoladii miidiyaha uga qaylin jirtay, qodob baan kaga hadlaya. Sidoo kale waxaan isdul taagayaa iyadana odayaasha dhaqanka ee iska abaabulay halka iyo magaalada Hargeysa iyo inamada buurta Gacan Libaax galay, kuwaana waa qaadadhigaya, waana ku yara fogaan doonaa. Haddaba muuqaalka sii sheergaray, sidoo kale soo follow garay boggayga Facebook, kanaalkayga YouTube subscribe soo dheh. Waxa weeyaan meeshaa iskaga raaxayso, garoonkaada leh iskaga ciyaar. Waayahay, aynu galo odayaasha dhaqanka ee maanta iska abaabulay halka iyo magaalada Hargeysa ee doonaya inay waxa weeyaan ka odayeeyaan inamada buurta Gacan Libaax galay ee halkaa waxa weeyaan shalay tolna diri maraa ay ku dhex martay dirirtu iyaga iyo waxa weeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal hadda qodob baan ka odhanaya. Niman yahow, hortay sidaa la wada socotaan, siyaasadda Somaliland baryahan way qasnayd. Waxa la isku hayaana waxa weeyaan dhaqan ma aha ee waa siyaasad, qodobo sharciya baa la isku haya. Haddaba kaalinta ayaa leh moodayaasha dhaqankaa leh mise waxa leh waxa weeyaan sharci dejinta iyo garyaqaanada? Yaase loo baahan yahay? Moodayaasha dhaqankaa loo baahan yahay mise waxaa loo baahan yahay dadka waxa weeyaan garyaqaanada ee waxaan ku shaqeynaya shuruucda iyo waxaa bartay? Labadaa horta in la kala fahmaa waa fiican. Odayaasha dhaqanka wixii nabada haddii ay waxa weeyaan ergahaan ugu baxayaan way ku mahadsan yihiin. Waxaana fiican inay isu keenaan qolada cabanaysa iyo qolada laga cabanayo, oo markaa dadka aqoonta ulana waxa weeyaan la keeno halka ay dhexdhexaadiyaan iyagu. Laakiin go'aan ma laha, sababtoo ah waa dhaqan, waxa la isku hayaana waa sharci. Somalilandna shuruucdaa kala hagta. Cidda sharciga jabinaysa hadday tahay xukuumadda, waa in runta loo sheega, waa inaan cidna looga baqan, waa in waxa weeyaan shacab meel looga soo wada jeestaa cidda sharciga jabinaysa hadday xukuumadda tahay. Haddii xusbiyada mucaaradka ay waddadu ka qaldan tahay oo ay haadka ka baxsan yihiinna, waa in lagu soo dabaalaa. Nin ayaan la jeclaysanin. Meeshan Somaliland baa la yahaa, qabiil maaha. Ninowna ninkaaga qabiil ha ku difaaci, runta ha loo sheego oo ninka sharciga jabinaya ee sharcigaa dalka lagu maamulaya ninka ka baydhaya waa in halkii waxa weeyaan lagu soo dabaalaa. Niman yahow, waxaa jirta sidaa la wada socotaan, inamada buurta Gacan Libaax galay dhowr jeer baan dhegaystay, maa fahmin runtaa wanaagsane. Ninku inuu ka cawdo siyaasaddaa qasan iyo warqadii komishinku maalintii dhaweytoole soo saareen, waa war waxaa ma doonayo, waxaasaan ka cadhaysan, aan qoriga ka qaatay, aan buurta u galay garana. Haddii uu tabasho kala qabana garanay, laakiin dhowr muuqaalaan ka dhegaystay, wallaahi maa fahmin anigu. Haddiiba se ay ka cabanayaan arrimaha siyaasadda, war garyaqaanadii dalka iyo dadkii shuruucda inoo bartay maye, maxaa looga hadli layaho dadkan loo kala saari layahay? Aniga dad fara badan baa waxay u yidhahdeen, maxaad xaqa u sheegi weyda? Oo maxaq baan garanaya walaalayaal, maxaq baan garanaya? Waxaan meel anigu bartayba. Eeg, wixii waa qodob sharci ah, maadaama aanan qodob sharciga keeni karin, dee adeer garan mayo. Ninbaa nin dadkii garta naqi jiray ayaa ninka iska soo horjeedaan marka la isku maalo ee ninkaasi u gabi dhacleeyo, wuxuu odhan jiray, adeer riig taago. Warma waxaad doonaysaan marba inaan waddada ka habaabo leeyahay riig taago? Nin kale oo dadka geerashka ahaayoo waxa weeyaan baabuurta laxaamadi jiray ayaa alla idinma daraadee, ninbaa gaadhi u keensaday. Wuxuu war birtaas iga kala jaban oo caqaayadaas iga jabanay laxaame. Bahal yaroo boos la yidhaahdo oo dabka kala bedesha oo u saamaxda in wax lagu laxaamadi karaa jirta. Bahashii yareyd baa ka xumaatay marka isagaan meeshii laxaamadin, ninkiina lacagtii wuu ka qaatay. Laba isu soo taagtay, inuu bahalkaa laxaamado iyo inuu lacagtii iska celiyo, war geerash kala tag oo waxa weeyaan bahashii waa taa iga xumaatee. Lacagtii buu ninkii la jeclaystay. Marka nimankiibuu isugu yeedhay geerashka, wuxuu yidhi, war bahalkaba waxaan ku laxaamadayaa indirect. Indirect macnaheeda ma fahmaysaan? Leydhka caadiga ah ee shirkadda ka yimaada ayuu minuskii iyo pluskii kala dilaaciyey. Minuskii gaadhigii buu ku xidhay, pluskiina kalbad buu afka kaga xidhay, kalbadda wax lagu laxaamado. Xabadii laxaamadda ahayd buu gashaday oo arkadaa baa la yidhi, Faaraxow, socon maysa saane. Waar indirect baan ku laxaamadayaa buu ka yaaca baasha. Gaadhigii buu la tago, saasuu ugu qabta, shoodhkaa samada tago, waxa weeyaan firiinna duulaya indhaha ka geli gaadhay. Ninkii Faarax ahaayo halkaa cararayo, isaga iyo macaawistiisi kala lumeen ayaa la arko halkaa ordaya. Waxaa la yidhi, ka warran Faaraxoo, indirectigii socon weyday buu yidhi. Waar ma waxaad doonaysaan inaan idinku idhaahdo indirect baan wax ku laxaamadaya? Indirect waxba kuma wadi karo. Waxaa loo baahan yahay dadka sharciga aqoonta u leh ee waxaan soo bartay, golayaasha sharci dejinta iyo sidoo kale garyaqaanada kale ee reer Somaliland, inay arrintan uga fadhiistaan, u fadhiistaan.
Inay dadkan kala saaraan, odayaasha dhaqankuna inay isu keenaan, in ninka sharciga ku tumanaya ee sharciga diidana baalmaraya hadduu xukuumadda yahayna in waxa weeyaan gacan bira lagu qabto oo shacabku meel uga soo wada jeesto. Haddii ay yihiin xusbiyada mucaaradkaana in wadada la tuso. Anigu horta arrintan waan ku dawaqay, run baan idiin sheegaya. Ka mucaaradkaabaad u tegi, wuxuu leeyahay waxaa laygu furay ururo, ururada doorashada waxa weeyaan loo diyaarinayaa xeerba male buu kuleeyahay. Waxaad soconaysaa waryaa labadan xusbi baa laga qalday oo xukuumaddaa qaldan. Xukuumaddii baad u tegi, haddana waxay ku leeyihiin war 10 sannadood oo nimankani sharciyada bay haysteen, 10kii sanaba way ka dhaceen, liisanba ma haystaan, maxay doorashada ku galayaan bay ku leeyihin. Sheekadii aniga waxay igu noqotay kana garle kana garle, shuruucdiina ma aqaani, maan baran, geelaygii baan dabada haya. Waana damayla socotaan fariimaha ii soo dirdiraysaan ay idin xaqa ka hadal. Waana adeer xaqa baan u garan maayo, baashan waa ku dawaqay, iga daaya horta fariimaha ii soo diraysaan. Dhanka kalena meeshan dhaqan loogama baahnay, waxaa looga baahan yahay dadkii sharciga wax ka garanayay. Xukuumadda ha la soo fadhiisiiyo, xusbiyada mucaaradkana ha la soo fadhiisiiyo, nina gar kama weyna, waxa weeyaan ha lagu dhexdhexaadiyo. Ninka qaldani wuu iska soo bixi doonaaye, ninka qaldan runta ha loo sheego. Qodobka halkaasaan kaga tegaya, kusii dharaan mayo. Nimankii huwanta ee ka dagaalamaya halka iyo bariga Sool ama magaalada Laascaanood maanta qayb baa isa soo dhiibtay oo isu soo dhiibtay taliska toddobaad. Horta waa idin soo dhaweynaynaa, waxa u timaadeen waa dadkiinnii iyo dalkiinnii, waana laydinka duufsado, waa idin ognahay. Waxa weeyaan hab qabiil iyo hab kaleba waa laydinku sacabtuma, waxna nala soo aragto, waa soo ogaateen waxa meeshaa yaalla inaanay wax wanaagsan ahayn oo daahira. Raggii shalay u durbaantumayay ee samay colaadeeda tumayay waa ta lagu buraynaya, ogtihiin. Waa ta maalin walba dilku ka socdo, waa ta waxa weeyaan aan gelin xabaalaha laga maqnay, waa ta waxa weeyaan aa ogtihiine dadkii la caydheeyey. Wax allaaliya wuxuu Dhulbahantay meelahan deganaa gobolka Sanaag kaag dhowaa carra Isaaq bay soo galeen, iyagoo magangeliyo ka doonaya in la magangeliyo xoolahooda iyo naftoodaba loo magangeliyo. Waad ogtihiinoo waxa geel la qalayo waxa adhi la qalo xoog baa lagaga qaadaa beesha halkaa degan. Iyadana sacad baa loogu soo duulay oo ma hadli karto, hadday hadlaana madaxaasaa laga guraya. Waar may garateen? Meeshan horta baayaa taallo, waxbaa isku urursaday. Caawaan arkayo ninkii kabtan laxda ahaa oo hadlaya oo wuxuu leeyahay waxa weeye Dhulbahante xoolihiisii la dhameeye, war ma idinmee waxa weeyaan Majeerteen iyo hartigii kalow, idinmee Majeerteen iyo hartigii kalow. Intee leeg baa xoolaha harti la cuni karaa? Intee leeg baa adhiga harti la qalan karaa? Yaa 5 bilood ma gaadhsiin karaa adhiga xoolaha harti oo dhan haddii la cuno? Shaqayn mayso waxaas, wax shaqaynaysa maaha. Arrintaasaa horta reerkaa lagu waday. Intaa soo goosatayna waa arkaynaa, inta kale ku hadhayna Somalilandna waxa weeyaan wax dambe idinma haysta, cafis baa sidaasa cafis ku tihi. Warnimo yahow, waxa weeyaan meeshaa waxba ma yaalaan, dalkiinni iyo dadkiinni baa khiyaanteen. Waxa weeyaan idinkana wax laydinma haysto, wax dembi oo laydin haystaa ma jiraan. Dad la qalday oo dadka iyagiiya baa tihiin. Intiina hadhayna waxaan idinku baaqaya meeshan waxba ma yaallaane inay iskaga soo baxdaan oo iskaga soo yaacdaan. Waana damayla socotaan. Qodobka isagaana halkaasaa kaga tegayaa. Nimanka samay colaadeeda halkaa ku tumaya waxa weeyaan qoladii miidiya ka dagaalgelisay oo ninkii la odhan jiray Shiina Culey waxoogaa ka yaro leexday. Kuwaana waxaan leeyahay war wax aragtee oo labiga gaataba iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera idiin ballan ahaa, ballantii meel bay inoo taallaa. Waxaan idinkula idinku Gooja Cadde ma qabsateen? Su-aal baan idin weydiinayaa, Gooja Cadde ma qabsateen? Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo waxaa kaba tago iyo labiga gaatama iyo waxa weeyaan halka iyo waxaa ka tago, war Gooja Cadde iyo Maraagi iyo halkii Cadaada iyo ma qabsateen? Su-aashaasaan idin weydiinaya. 7 bilood ku dhawaad baa iyadu waxa weeyaan dagaal waday, waad miidiyaa ka qaylinayseen, maxaa qabateen? Intii ciidanku iskii uga soo baxay mooyaane in kale ma qabateen? Tallaabo ma dhaqaaqdeen? Su-aashaasaan idin weydiinayaa. Waraad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabaday.